سورة الكافرون.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu alkaafiruun. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy. Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad tidhaahdaa gaalooy, laa acbudu maa tacbuduun, laa acbudu caabudi maayo, maa tacbuduun ay aladii tacbuduunah, kaa caabudaysaan caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna qaar caabudaaya, ma acbudu ay aladii acbuduh, kaan caabudaaya caabudi maysaan. Walaa ana caabidun maa cabadtum, anna ma ihi mid caabudaaya, maa cabadtum ay aladii cabadtumuuh, kaa caabudaysaan caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna maa acbud, qaar caabudaaya kaan caabudaayo. Lakum diinukum waliya diin. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna, waliya diin anigana waxaa ii sugnaaday diintayda ii sugnaatay. Suuraddan suuratu alkaafiruun waa la yidhaahdaa, suuratu alikhlaasna waa la yidhahdaa, oo qul huwa allaahu axad ikhlaas waa la yidhahdaa, suuratu alikhlaas. Suuraddan suuratu alkaafiruunna suuratu alikhlaas waa la yidhahdaa. Labada suuradoodba ikhlaas waa sheegayaan in ilaahay oo keliya la caabudo. Marka suuratulikhlaas iyo suuratulkaafiruun iyo suuratulmucaabada iyo magacyada kala duduwan bay leedahay. Munaasabaana ka dhaxaysa labada suuradood oo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad. Midna waxay tilmaamaysaa in cibaadada ilaahay loo keliyeeyo oo aan cid kale lala caabudin, oo tawxiidkii camaliga ahaa bay tilmaamaysaa, ee addoonku cibaadadii camalka uu rabbi u keliyeynayey, oo waa suuratu alkaafiruun. Midna waxay tilmaamaysaa tawxiidkii ictiqaadiga ahaa ee la rumaynaayey, la ictiqaadinayey, la qiraayey ayay tilmaamaysaa, oo waa qul huwa allahu axad. Nebiga waxaa la amray inuu sidaa yidhaahdo, qul yaa ayuha alkaafiruun, saasaa la amray. Gaaladu wakhtiyada qaarkood waxay odhan jireen, Muxammedow, si aynu khilaafkan uga baxno, ilaahaagana aan wakhti caabudno, kuwayagana wakhti nala caabud, marka aan meel dhexa isugu nimaadno, sida iyo sidaba aan samayno. Xillina waxaynu wada caabudaynaa ilaahaaga, xillina kuwayaga ayaad nala caabudaysaa, ayaynu wada caabudaynaa. Marka khilaaf iyo dhibaato iyo tafaraaruq iyo colaad iyo waxaasi meesha waa ka baxayaan, itifaaq baa imanaya, waynu iswaafaqaynaa, shiddo iyo dhibaata jiri mayso. Halkaa dhexaan isugu nimaadno. Waxay muujinayaan insaaf inay samaynayaan oo iyagu caddaalad samaynayaan. Ilaa haddii la aqbalo wakhti baan wada caabudaynaa cidaan ilaahay ahayn, dee iyadaa shirki ah, waa gaalnimadii. Macnaheedu waxay tahay gaalnimadii nagu waafaq wakhtiyada qaarkood. Ya oo yacni haddii la yidhaahdo xilli baa markaa la wada samaynayaa, dee waxay noqonaysaa macna ahaan shirkigoodii in la waafaqay. Xataa ficlan haddaan loo samayn in la waafaqaan bannaanayn, in la waafaqo ayaan bannaanayn. Cibaadadana ilaahay oo keliya xaq u leh, cid la wadaagtaa ma jirto. In cid kale la caabudaana waa midaan bannaanayn oo baatilo gaalnimo ah weeye. Marka dalabka inaan marnaba laga yeelayn ee tawxiid lagu sugnaanayo, shirkina laga dheeraanayo, baa suuraddan iyo yacni suurado badan oo kaleba ay sheegayaan.
Wuxuu Ilaahay amray inuu nebigu inuu ugu yeedho sala allahu alayh wasalam gaalada magaca gaalnimada, oo uu ku yidhaahdo gaalo, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ya dad badan baa maanta waxay diidayaan gaalada in markaa magaca gaalnimada loogu yeedho. Markaasaa waxay leeyihiin, yacni yaan lagu odhan markaysagaa gaale ha lagu yidhaahdo, yacni masiixiyiin oo kale ha lagu yidhaahdo kiristaanka. Ya yacni yaan lagu odhan, yacni kufaar yaan lagu odhan. Marka gaaladii gaalnimadoodu caddayd waxaa loogu yeedhayaa magacooda gaalnimo, yaa ayuha alkaafiruun. Ma jirto wax markaa mujaamalo la yidhaahdaa, ya wax markaa waxa weeye erayo diblomaasiyo lagu hadlayo oo hadallada la dabcinayo oo xaqiiqada aan laga sheegayni ma jirtee, waa la caddaynaya. Waxaad ku tidhaahdaa laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud. Culammada qaarkood waxay ku xambaareen xaal iyo istiqbaal in looga kala jeedo, oo waxay yidhahdeen tawkiid ma aha keliya oo hadalka la adkaynayo, celcelinta la soo celceliyey ma faa'iidaynayso in isla tii hore un la adkaynayo. Ee marka la yidhi laa acbudu maa tacbuduun, waxay noqonaysaa xilliga la joogo, yacni fil xaali, saacadda iyo wakhtiga la joogo caabudi maayo kuwa caabudaysaa. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna ma tihidin qaar caabudaaya kaan caabudayo saacaddan iyo xilligan la joogo al'aana. Walaa ana caabidun maa cabadtum, anna ma ihi mid caabudaaya kaa caabudaysaan wakhtigaas soo socda, ila alabad caabudi maayo waxaa caabudaysaan. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma tihidin qaar caabudaaya kaan caabudayo wakhtiga mustaqbalka ee soo socda, ila alabad idinkuna caabudi maysaan. Markaa laba waxaa looga jeedaa, labada horena yacni filxaali, labada dambena filistiqbaali. Xaalku waa wakhtiga la joogo, istiqbaalkuna waa wakhtiga soo socda. Sidaa waxay u yidhaahdeen culammada qaarkood tawkiidka iyo ta'siiska in macno cusub aayaddu ay faa'iidayso iyo in macno la soo sheegay ay sii adkaynayso, labada waxaa asala in ta'siis ay faa'iidaynayso, macno cusub sheegayso. Marka ta'siiskii macnaha cusbaa ahaa in lagu xambaaraa awlaysan, oo alta'siisu awlaa min alta'kiid, ta'siiskaa ka awlaysan tawkiidka. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa maada masderiyaa looga jeedaa, oo afarta mawdicba masder baa laga tilmaamaya. Sida laqbada hore aynu marray, waa in afartaba mawsuul laga dhigo, ismi mawsuul oo alladii ay la wada macno tahay. Ya in afartaba masderiye laga dhigana culammada qaarkood baa maray. Haddii masderiye loo fasirana waxay noqonaysaa laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna, maadiyo ficilka ka dambeeyaa masder laga dhalaalinaya, cibaadatakum ay misla cibaadatikum, cibaado cibaadadiinna la mida caabudi maayo. Kuwa kalena waa saas leeg. Weji kaleoo saddexaad culammada qaar waxay mareen maada koowaad iyo maada labaad in lagu xambaaro mawsuulo inay tahay. Maada koowaad iyo maada saddexaad, maada koowaad iyo maada saddexaad in lagu xambaaro inay mawsuulo tahay. Laa acbudu maa tacbuduun iyo walaa ana caabidun maa cabadtum waa maada saddexaad.
Maada labaad iyo maada afraadna in lagu xambaaro inay masderiye tahay. Oo maada labaad waxay noqonaysaa walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuma tihidin qaar caabudaaya maa acbudu ay cibaadatii, ay misla cibaadatii, cibaado cibaadadayda la mida caabudi maysaan. Cibaado cibaadadeeda la mida yacni lama imanaysaan oo ma caabudaysaan. Ta afraadna waa saasi leeg. Waxay sidaa ugu xambaareen maada ayaa in Ilaahay lagu itlaaqo ay culammada qaarkood diidayaan oo ay leeyihiin maada waxaa loo isticmaalaa yacni ciddii aan cilmi u saaxiib ahayn baa lagu itlaaqaa oo ghaaliban loo isticmaalaa, waana sida nuxaadda badankoodu tilmaamaan. Taasna waa sida khaalibka ah. Laakiin Siibaweyhi isagu waa banneeyaa in ciddii markaysagaa cilmi u saaxiib iyo ciddaan cilmi u saaxiib ahayn mid walba in lagu itlaaqo, oo siday nuxaad badan yidhaahdaan maadu waxay ku gaar tahay ciddii cilmi u saaxiiba amaba ay ka cabbiraan, yacni waxa weeye lilcaaqili baa loo isticmaalaa. Yacni nuxaadda badankoodu sidaas yada aba iyagu ay markaa itlaaqaan, laakiin Siibaweyhi isagu wuxuu yidhaahdaa mid walba waa loo isticmaali karaa, farqi ma leh. Ciddii cilmile iyo ciddaan cilmi lahayn mid walba maada waa loo isticmaalaa buu yidhi, waa loo isticmaalaa oo kuma gaaraho keliya ciddii aan cilmi lahayn. Calaa haada waxay noqonaysaa maada inay saddex weji ku sugan tahay: in la yidhahdo afartuba waa masderiyo, maya afartuba waa mawsuulo, maya ka koowaad ta koowaad iyo ta saddexaadna waa mawsuulo, ta labaad iyo ta afraadna waa masderiyo. Culamada qaar waxay mareen wejigaa iyagoo eegaaya in la yidhaahdo marna waxaa laga tilmaamayaa cibaadadaydii ikhlaaska ahaydoo kale la iman maysaan oo kaan caabudayo caabudi maysaan, sidaan u caabudayana uma caabudaysaan, oo iyadana mutaabacadii laga tilmaamayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, kaan caabudayo Allah oo cibaadada u keliyeynayo keligii aan u gaar yeelaayo cibaadada ikhlaaskaa la iman maysaan. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, mana caabudaysaan oo ma tihidin qaar caabudaaya maa acbudu ay cibaadatii, ay misla cibaadatii, cibaado cibaadadayda la midoo cibaadadaa sharciga ku dhisana itibaaca ku sugan yaa lama imanaysaan, oo shirki iyo bidac baa ku jirtaan. Xaggii ikhlaaskuna waa idinka maqan yihi oo shirkaa ku jirtaan, xaggii itibaacuna waa idinka maqan yihi oo bidac baa ku jirtaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni aayaadkani waa cad yihiin, waxaanay tilmaamayaan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gaaladu marnaba inaynay markaa isu imanaynin, yacni gaaladuna gaalnimada ay ku sugnaanayso kuna daa'imayso, nebiguna shirki marnaba inaanu markaa la imanayn ee uu tawxiidka ku sugan yahay kuna sugnaanayo. Mufaaraqa weeye, saasaa lagu kala tegaya. Lakum diinukum waliya diin, idinkana diintiinnaa idiin sugnaatay, anigana diintaydaa ii sugnaatay. Waa mufaaraqa. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen aayaddani waxay soo degtay intaan jihaadka la waajibin. Marka waxay yidhaahdeen waxaa lagu nasakhay aayaadkii jihaadkaa lagu nasakhay, laakiin qowlkaasi sax ma aha in la yidhaahdo waa la nasakhay, waayo lakum diinukum waliya diin loogama jeedo kufriga in loo idmayo oo loo fasaxayo, loogamana jeedo laydinlama jihaadi doono. Yacnii horrayse iyo dambaysaba gaalada diintoodaa u sugnaatay, muslimiintana diintoodaa u sugnaatay. Marka mansuukha maahe waa muxkama weeyi. Jihaad in la nafyinayo aayaadkaa kale ka hor timina faa'iidayn mayso, laga qaadan maayo.
Yacni saas weeye. Suuradduna waa suura makiya weeye. Haddaba hal arrin baa la isweydiin karaa. Marka lagu fasiro wakhtiga soo socda idinkuna caabudi maysaan kaan caabudaayo ama cibaado cibaadadayda la mida lama imanaysaan oo ikhlaaskaa iyo itibaaca ku dhisan. Dee waxaa la ogsoon yahay gaalada qaarkood inay soo islaameen markii dambeo cibaadadii nebiga shabbahdaa inay la iman jireen oo allahoo keliya caabudi jireen. Waana la cammima oo waxaa la yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun. Taas waxay culammadu kaga jawaabeen laba jawaabood, oo waa in la yidhaahdo ciddii gaalnimada ku dhimanaysay, ciddii gaalnimo ku dhimanaysay oo Ilaahay ogaa inay gaalnimo ku dhiman doonto ayuu u dhacayaa khitaabkan lagula khitaabayo, idinna ma caabudi doontaan kaan caabuday. Marka haddii la yidhahdo gaaladii oo dhan loogama jeedee, ciddii kufriga ku daa'imaysa ee kufri ku dhimanaysa ayaa muraadka looga jeedaa tahay haddii la yidhaahdo, ishkaal iman maayo. Weji labaad culamada qaar waa kaga jawaabeenoo waxay yidhaahdeen maya, gaalada waa lala khitaabayaa oo macnuhu wuxuu u dhacayaa intaa gaala tihiin oo kufriga ku daa'imtaan oo kufri ku sugan tihiin, yacnii ma caabudi doontaan kaan caabudayo. Laakiin de haddii kufrigii ay ka baxaan oo mu'miniin noqdaan, dee yaa ayuha alkaafiruuna markaa soo geli maayaan. Laakiin muddata dawaamihim cala alkufri, muddaday gaalnimo daa'imaan oo gaalnimo ku sugan yihiin oo yaa ayuha alkaafiruuna ay soo gelayso, hadalka ay soo gudagelayaan, intaasaan cibaadadaasi aynay ka dhici doonin. Laakiin markaa way ka baxeenoo markaa mu'miniin bay noqdeenoo kuwii lala khitaabayay xaaladdaa noqon maayaan, dib bay mu'miniin markaa ka noqdeen. Labada jawaaboodba saasaa lagaga jawaabay. Jawaabta dambaana sii qawisan, waayo aayadda cumuum bay markaa ku tusinaysa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha alkaafiruuna gaalooy, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduun, yacnii kaa caabudaysaan ama kuwaa caabudaysaan caabudi maayo. Wakhtiga la joogo caabudi maayo kuwaa caabudaysaan. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu kaan caabudayo Allah ah. Wakhtiga la joogo yacni caabudi maysaan kaan caabudayo oo Allah oo keliya caabudi maysaan. Haddii la yidhahdo gaalada wakhtiyada qaarkood cibaadaad bay samayn jireen ay uga jeedaan rabbi inay ku caabudayaane, taasiba sow ma aha inay Ilaahay caabudayaan. Waxaa la odhanayaa cibaadada ay wakhtiyada qaarkood gaalada qaar samayn jireen oo ay dooni jireen inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waxa ka fasahaadiyey shirkiga iyo gaalnimaday la yimaadeen, oo cibaadadaasi waxay ka dhigantahay cibaado la'aan. Mar haddii shirki lagu barxay waxay noqotay cibaado la'aan bay noqotay, wax ka soo qaad male. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, shirkigaa buriyey. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna maa acbud, qaar caabudaaya kaan caabudayo wakhtiga la joogo caabudi maysaan kaan caabudaayo. Walaa ana anigu ma ihi caabidun ma cabadtum, mid caabudaya ma ihi kaa caabudaysaan, yacni wakhtiga soo socda waxaa caabudaysaan idinlama caabudi doono. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna maa acbudu, qaar caabudaaya kaan caabudaayo wakhtiga soo socda idinkuna ma caabudi doontaan. Oo intaa gaalnimo ku sugan tihiin allahoo keliya ma caabudi doontaan, ee kufri baa ku sugnaanaysa. Lakum diinukum idinku idiin sugnaaday keligiin, diinukum diintiinnu idinlama wadaago. Waliya anigana keliga waxa ii sugnaaday diini, diin yacni diintayda ay sugnaatay. Diiniiba asalku ahaa, ya'dii baa markaa la gooyey. Quraada qaarkoodna waa isbaatiyeen, ya'du waa sugeen.
Kasradaa daalli oo aan ya laga jaray. Diinii baa asalku ahaa. Waliya diin. Anna diintayda ii sugnaatay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamd.